Dowladda Faransiiska ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay difaacdo wadamada Khaliijka, kuwaasi oo la kulmaya gantaalada aan loo meeldayin ay ku garaacayso dowladda Iiraan. Dowladda Faransiisku waxay xustay inay saaxiibo dhow ay la tahay dowladaha Khaliijka, kuwaasi oo xilligan u baahan garabkeeda, sidoo kalena ay doonaysa inay difaacdo. Arrintan ayaana muujinaysa in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay yeelanaysa weji cusub. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska, Noel Barrot, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay garab istaagto dowladaha xilligan u baahan in la difaaco, waxaana uu xusay in dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Ciraaq, Baxrayn, Kuweyt, Cumaan, Jordan, waxaana uu xusay in dowladahaasi ay yihiin xulafo. Arrintan ayaana waxa ay ku soo aadaysaa saacada kadib markii uu hadlay taliska sare ee ciidanka NATO, uu sheegay inay diyaar u yihiin in ay diyaargareeyaan ciidamada NATO. Dowladda Faransiiska ayaa tallaabadan ay ku dhawaaqayso waxa ay muujinaysaa in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu noqonayo mid sii ballaaranaya. Wasiirku hadalkiisa waxa uu sii raaciyey: Faransa waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato difaacooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska hadalka ka soo yeeray waxa uu muujinayaa in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay hadda sii yeelanayso weji cusub, Maraykanka iyo Israa'iilna ay helayaan xulafo cusub oo markaasi qaaradda Yurub ah, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale UK, Maraykanka horey ayay uga caawiyeen duulaamadii isxigay uu ku qaaday wadamada Afghanistan, Ciraaq, Libiya, Yemen, Syriya iyo dalal kale oo gobolka ah, kuwaasi oo si wadajir ah ay uga qayb qaateen urur goboleedka NATO. Tallaabadan Faransiiska uu qaadayo waxa ay muujinaysaa in xaaladda gobolka ay uga sii darayso. Dowladda Iiraan saacadihii lasoo dhaafay gantaallo culus ayay ku garaacday magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Dooxa iyo sidoo kale magaalada Dubai ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, inkasta oo magaalada Riyaad laftirkeeda ay gaareen dhowr gantaal. Waxaana xusid mudan in maamulka Dubai uu ku dhawaaqay 2 maalmood oo albaabada la isugu dhuftay guud ahaan ganacsiga Dubai.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.